Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid qorshe beesha caalamka ay doonayso inay isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Imaaraadka Carabta ka soo laabtay maanta kana jawaabay su-aasha ah: haddii la gaaro 8-da Febraayo maxaa dhacaya? Muxuu ahaa ujeedka Muqdisho ay u yimaadeen kulan albaabada u xiran yahana Farmaajo ay ula qaateen madaxweynaha Oromiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee ka dhex taagan AMISOM iyo Somaliland. Maxaa ka jira in boqolaal askar Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ay ku qabsatay magaalada Mekele? Joe Biden oo dhowaan saxiixaya go'aano qaarkood saameynaya Soomaalida iyo ciidamada Maraykanka oo ka wada baxay Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaro wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anugula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa wada dadaallo xoogan oo xal loogu raadinayo doorashooyinka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan ku howlan tahay sidii mar kale shir la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira, si xal mideysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashada dalka. James Swan oo horboodaya dadaaladan ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro xarumaha maamul goboleedyada, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa horey u tegay magaalada Baydhaba, isagoo kulan la soo yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ku booriyey dadaalada uu wado ee ku aadan xal u helista doorashada. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli tabasho ka muujinaya hanaanka iyo dowladda federaalka ku wajahaysa doorashooyinka 2021, siiba guddiyada doorashada. Xaaladda dalka ayaa haatana mid cakiran, iyadoo lagu guda jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana waqtiga ka haray qabashada doorashada uu yahay mid aada u yar. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Oromiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha kilinka Oromiya iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in booqasho qarsoodi ay ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shimelis Abdisa iyo Major General Birhanu Jula ayaa safaraan la shaaceen oo qarsoodii ku yimid Muqdisho, iyaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil sare oo ka tirsan maamulkiisa. Wafdigan ayaa madaxweyne Farmaajo waxay kala hadleen xaaladda dalka, doorashooyinka, ciidanka Itoobiya ka jooga Soomaaliya iyo arrimo kale. Weli safarkan qarsoodiga kamaysan hadlin Villa Soomaaliya, lamana yaqaan sababta keentay in la qariyo kulanka dhex maray madaxda dalka iyo wafdigii ka yimid Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir weji wanaagsan la sameeyey dowladda Itoobiya, iyadoo la xasuusto in ololihiisa madaxtinimada dalka ee dhammaadkii 2016-kii, bilowgii 2017-kii uu ku qotomay nacaybka dowladda Itoobiya. Soomaaliya hadda waxaa lagu tiriyaa dowlad aada ugu dhow Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo ee Farmaajo, kaasoo muddaxileedkiisu ka harsan yahay 20 cisho oo keliya. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib socdaal uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa bixiyey ballanqaad ku saabsan nabadda iyo baaqa kulan la isugu yimaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in weli doorasho dalka aysan ka socon, ayna rajeynayaan in la xalliyo dhibaatooyinka hortaagan doorashada, taasoo weli aan dhicin, iyagoo ku baaqay mucaaradka doorasho xor iyo xalaala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa musharaxiinta mucaaradka ka fogeeyey eeda loo jeediyey oo ah inay rabaan in dalka uu galo qalalaaso iyo dagaal.
Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February ayadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanaan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore u sii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo.
Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid mataqaanaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale.
Dhinaca kalena, maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex taagan UNSOM iyo Somaliland? Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ay tagaan wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay, kaasoo horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, Mr James Swan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo xogogaala. Wafdiga Swan ayaa magaalada Hargeysa u tegaya sidii madaxda Somaliland ay kala wada hadli lahaayeen khilaafkii muddooyinkii dambe ka dhex taagan hay-adda Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland ee u hogaamiyey Muuse Biixi, midaasoo meesha ka saartay wada shaqayntii labada dhinac. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kala xaajoon doona qaabkay Qaramada Midoobay ula tacaamulayso, maadaama ay horay u diideen deeqaha loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxay gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii Qaramada Midoobay iyo howlihii ay ka waday gudaha Somaliland, kadib markii Qaramada Midoobay ku eedeysay inay wiiqayso madax bannaanida ay ku doodo. Dhinaca kale, maxaa ka jira in 370 ka mid ah askartii Soomaalida ee la geeyay dalka Eritrea ay ku dhinteen Mekele? Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda, Cabdisalaan Guuleed, ayaa sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea ay qaarkood ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdisalaan Guuleed ayaa sheegay in loo xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea. Waxa uu sheegay in saraakiil Etoobiyaan ah oo uu la xiriiray ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ay aad u badan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ah ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ee dagaalkaas galay ay hogaaminayeen saraakiil Eritreyana. 2 toddobaad ka hor waxa uu sheegay inuu helay lambarka qaar ka mid a askarta Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyey, islamarkaana ay u sheegeen in meel loo wado, balse qaybtood aan weli dagaal la gelin, haddana ma aysan garanayn halka loo wado. Wixii intaas ka dambeeyena waxa uu sheegay inuu waayey xiriirkooda. Muddo ku dhow sanad, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa war iyo wacaalba ka hayn wiilashooda loo qaaday Eritrea si loo soo siiyo tababar ciidan, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in dagaalkii lagu jebiyey TPLF ay ku jireen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea, inkastoo janalka dabagalka wararka uusan xaqiijin karin warkan ka soo baxay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda. Dhanka kalena, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu saxiixo dhowr digreeto saacadaha ugu horreeya marka xilka loo caleemo saaro Arbacada soo socota, sida uu sheegay ninka uu xushay inuu noqdo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad. Biden ayaa amarada madaxweyne ee uu saxiixi doono Arbacada intooda badan waxay noqon doonaan kuwa uu ku burinayo amara uu horay u saxiixay Donald Trump. Kuwa ugu horeeya uguna waaweyn waxaa ka mid ah laalista xayiraadda socdaalka ah ee Trump uu saaray dalal dhowr ah oo intooda badan Muslimiin ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Xayiraadda socdaalka ayaa saamaysay Soomaali badan oo ku jira xeryooyinka qaxootiga oo ku hami weynaa in loo soo qaado dalka Maraykanka, waxaana sidoo kale uu diiday Soomaalida ku nool Maraykanka qaarkood in dalka la keenay eheladooda, sida xaasaska iyo carruurta. Waxaa sidoo kale digraatooyinka ka mida kuwa lagu amrayo dib ugu laabashada heshiiska cimilada ee Baariis iyo in waajib uu ka dhigo in maaska afka lagu daboolo lagu xirto dhammaan xarumaha dowladda federaalka. Biden iyo ku-xigeenkiisa, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, ayaa la wareegi doona talada xafiiska Aqalka Cad ee lagu arrimiya Maraykanka 20-ka bishan oo ku beegan Arbacada soo socota. Ugu dambeynna, ciidamada Maraykanka ayaa ka wada baxay Soomaaliya. Taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa xaqiijiyey in la dhammaystiray bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Afhayeenka AFRICOM, gaashaanla sare Christopher Karns, ayaa uu sheegay idaacadda VOA da in howshaasi la dhammaystiray 2 maalmood ka hor waqtigii kama dambaysta ee uu qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ciidankiisa looga soo saaro Soomaaliya oo ku beegnayd 15-kii bishan Janaayo. Karns waxa uu sheegay in tiro aada u kooban oo ciidamada Maraykanka ay ku hareen Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in sababa dhinaca howlgallada socda darteed aysan xilligan sheegaynin wadamada la geeyey ciidamada laga qaaday Soomaaliya. Waxa uu sheegay gaashaanla sare Karns in haatan howlgalkooda uu galay wejiga xiga oo ah inay wada shaqeyn xiliyo leh la sameeyaan ciidamada Soomaaliya, waxaanuu ku goodiyey in Maraykanka uu sii wadi doono cadaadinta ka dhanka ururka Shabaab. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Caawa waa naga intaa.